Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada falanqayni macluumaad dheeraad ah oo aynu ka siinayno kadib dagaalkii Iiraan. Weli dhaqdhaqaaqay ee ka socda Bariga Dhexe, waxaana taagan su-aasha in mar kale dagaalkaasu dib usoo laaban karo. Intaynu ku jirna warbixintan ayda helaysaa wax walba oo ku saabsan isbedelada la arkayo ee dhaqdhaqaaqyada ka soconaya Bariga Dhexe. Dagaalka lagu qaaday Iiraan ayaa istaagay 24-kii bishii Juun aynu soo dhaafnay, kadib markii Maraykanku duqeeyay xarumaha ugu muhiimsan ee mashruuca nuclearka Iiraan ee Natanz, Isfahan iyo Fordow. Dhammaadka dagaalkaasoo socday 12 maalmood waxaa ka dhashay dood baaxad leh gudaha Maraykanka iyo Israel labadaba, iyadoo laga hadlayo in dagaalku uu gaaray yoolalkiisii amaba laga gaaray natiijo dhab ah oo guusha ay sheeganayaan xaqiijinaysa Maraykanka iyo Israel. Trump ayaa dhowr jeer si muuqata u xaqiijiyey in barnaamijka nukleerka Iiraan la burburiyey, isagoo ka jawaabaya warbixino amni iyo warbaahineed oo shaki gelinaya natiijada lagu gaaray weerarkii Maraykanku ka fuliyey xarumaha nukleerka ee Iiraan. Haddii dagaalka lagu qiimeeyo yoolalkii laga lahaa, Netanyahu wuxuu sheegay ujeedada loo qaaday weerarka Iiraan in lagu raadinayay sidii loo gaari lahaa baabi'inta barnaamijka nukleerka Iiraan, in la wiiqo awoodda gantaalada Iiraan, in la bedelo nidaamka Khamenei ee kacaanka iyo in dib u habeyn lagu sameeyo qaab dhismeedka Bariga Dhexe. Balse dhammaan yoolalkaasi weli lama gaarin. Barnaamijka nukleerka Iiraan laftirkiisu weli lama xaqiijin khasaaraha gaaray intuu la egyahay. Waxaa intaa dheer in la garan layahay halka ay ku dambeeyeen 400 oo kilogram oo uranium la kobciyey ah oo u diyaarsan hub nuclear loo bedelo. Israel iyo Maraykanku midkoodna ilaa hadda ma helin halka ay Iiraan ku qarisay uraniumkeeda ay kobcisay. Agaasimaha hay-adda tamarta caalamiga ah ee atomikeeda, Rafael Grossi, ayaa tilmaamay inaysan suurtagal ahayn in la qiimeeyo xaddiga burburka gaaray xarumaha nuclearka Iiraan ilaa laga booqdo, buu yidhi, goobahaasi. Isla markii hadalkan uu soo baxay, dowladda Iiraan waxay joojisay wada shaqayntii hay-adan ay lalahayd, waxayna dalkeeda ka saartay shaqaalihii ka joogay, markaa oo ay dowladda Iiraan si cad u sheegtay in shaqaalaha hay-adan ay la shaqaynayaan Israel. Arrintan waxaa sii adkeeyey inaan ilaa hadda la helin sawiro dhab ah oo muujinaya burburka ama xaddiga burburka ka dhashay weerarada Maraykanku geystay, xilli Tehraan ay si joogtaa u sheegtay in goobo ammaan ay ku hayso kaydkeeda uraniumka la kobciyey ee loo bedeli karo hub nuclear, ayna weligeed ka tanaasuli doonin teknolojiyadeeda nuclearka. Waxa ay intaa ku dartay Iiraan in haddii loo baahda ay dib u bilaabi karto kobcinta uraniumka waqti kooban gudahood, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Iiraan, Cabaas Araghchi. Israel waxay sheegan kartaa guul, laakiin xaqiiqadu waa midda meesha taalla haddii ay baalmarsan tahay sheegashadooda. Netanyahu isagoo la hadlayay gulihiisa wasiirada 1-dii bishan ku jirna ee Julaay, wuxuu u sheegay in Iiraan ay dhistay saddex istaraatiijiyadood ay ugu talagashay inay ku wajahdo Israel: mashruuca nukleerka Iiraan, nidaamka gantaalada iyo isbahaysiga ay la leedahay xoogaga kasoo horjeeda Israel. Intaba wuxuu ugu sheegay wasiiradiisa markuu la hadlayay inay yihiin khatar kusoo socota Israel oo loo baahan in meesha laga saaro, taasi oo ku xaqiijinay inay weli tahay Iiraan mid taagan oo awood u leh inay xilli walba Israel weerari kadho. Tani waxay muujinaysaa in Israel weli ku sugan tahay bartamaha dagaalka ee aysan gaarin dhammaadkiisa. Waxay ku guuldareysatay inay baabi'iso mashruuca nukleerka Iiraan, inay wiiqdo nidaamkii gantaalada Iiraan ama inay burburiso isbahaysiga Iiraan ee gobolka. Inkastoo Israel ay waqti dheer la dagaalamaysay Xisbullahda Lubnaan, haddana ururku weli waa mid nool, wuxuuna awood u leeyahay in dib u dhis lagu sameeyo oo weeraro ka dhana Israel ay qaadi karaan. Dhulka iska cabinta ama dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee ku sugan marinka Qasana waxa ay weli si adag ula dagaalamayaan ciidanka Israel ee Qasa ku sugan, inkastoo xasuuqa Israel ka geysanayso marinka Qasa 21-kii bilood ee u dambeeyey. Sidoo kale ciidamada loogu yeera PMF ee Ciraaq oo ay taageerto Iiraan wax khasaara ma gaarin, halka Yeman Xuutiyiintu ay weli muujinayaan awood ay saameyn ugu yeelan karaan marinada ganacsiga caalamiga sida marinka Baabalmandab, ayna Israel culays ku saari karaan si ay u taageeraan marinka Gaza iyo xasuuqa halkaasi ka socda si ay u joojin lahaayeen. Xaqiiqada hadda taagan waxay muujinaysaa in Israel ay weli doonayso dagaal ka dhan ah Iiraan, waxayna arkaysaa in wax badan weli ay qabyo ka yihiin, balse Iiraan weli ma dhicin mana isdhiibin. Waxaa laga filan karo waa inay si xoog leh dib u kacdo, isla markaana ay ka jawaabto duulaan kasta oo Israel ay kusoo qaadi karto, maadaama ay aragto hanjabaado dhab ah oo ka imaanaya dhinaca Israel iyo Maraykanka. Weerarkii Israel ay ku qaaday Iiraan, isagoo aan guul kama dambaysa keenin, wuxuu Iiraan ku khasbayaa inay dib u qiimayso istaraatiijiyadeeda, iyadoo xoogga saaraysa dhowr jiho: xoojinta difaaca gudaha si looga hortago hanjabaadaha dibadda iyadoo loo marayo midaynta shacabka Iiraan, mucaarad iyo muxaafidba, iyo nadiifinta gudaha ee shabakadaha basaasiinta ah iyo fargelinta dhinaca internetka oo ka imaanaya Israel, sii wadida mashruuca nukleerka iyo horumarinta nidaamka gantaalada ee ay Iiraan ku muujisay awoodeeda iyo dhisidda nidaamyo difaaca oo cirka ah. Inkastoo Iiraan ay wajahday caqabado ku saabsan xulafadeeda sida Ruushka oo aan rabin in lala dagaalamo Israel ama laga caraysiiyo.
Trump, markaas oosan Ruushku sida laga filayay uusan usoo bandhigin taageerada uu siin karo xulafadiisa muhiimka ah ee Bariga Dhexe. Xoojinta isbahaysiga iyo xulafada ay ku leedahay Iiraan Bariga Dhexe, gaar ahaana kooxaha ay taageerto sida Xisbullah Lubnaan, PMPF ta Ciraaq iyo Xuutiyiinta Yemen. Dagaalka ugu dambeeya wuxuu muujiyey muhiimadda ay leedahay awoodda Xisbullah. Israel ma dhici lahayn inay weerarto Tehraan haddii Xisbullah ay lahaan lahayd awood la mid ah midii ay burburisay Israel sanadkii hore dabeeqadiisii, markaas oo la arkayay in boqolaal gantaal ay awood u lahayd Xisbullah inay ku garaacdo gudaha Israel, kuwaasoo xataa khasaare ka dhalinaya gudaha Tel Aviv. Dhisidda xiriiro dariisnimo oo dhow sida dalalka Bakistan iyo Turkiga, kuwaasoo taageeray xaqa Iiraan u leedahay isdifaaca, ayaa muhiimadu leh Iiraan inay hadda diiradda saarto, iyagoo dareensan halista ka dhalan karta qorshaha Israel ee bedelidda khariirada siyaasadda gobolka. Hadalkii u dambeeyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan wuxuu sheegay in Ankara ay ku dadaalayso inay hesho awood ciidan oo cid kasta ay isaga celin karto. Wuxuu muujiyey walaaca Turkiga ee saameynta dagaalkii Iiraan lagu qaaday, iyadoo suurtagalnimada in danaha Turkiga la beegsadana ay dhici karto xilli walba, taasoo ka imaan karta dhinaca Israel. Sidoo kalena Turkigu wuxuu taageero xoog leh siiyaa Falastiiniyiinta, taasina waxa ay Israel u aragtaa khadcas. Diyaargarow dagaal oo labaad. Haddii Israel ay weerarto Iiraan, iyadoo weliba sababihii duulaankii taagan ay ka faa'iidaysanayso, yoolalkii inaan la gaarin ay ku andacoonayso, waxay taasi ka dhigan tahay in weerar labaad uu suuragal yahay. Sheegashada Netanyahu oo sheegaya in guusha dhammaystiran aan laga gaarin, islamarkaana Israel ay weli arkayso khatar, ayaa ah walaaca kale oo dib u soo celinaya suuragalnimada weerar lagu qaadi karo dhinaca Iiraan. Sida uu arka Netanyahu, Israel ma ogolaan karto in Iiraan ama dowlad kale oo Carabeed ama Muslim ah ay yeelato mashruuca nuclearka ama awood military oo tartan kula geli karto Israel. Tani waxayna xasuusinaysaa wixii ka dhacay markii la burburinayay Ciraaq, iyadoo lagu andacoonayo in Ciraaq ay haysato hub wax gumaada si looga takluso awooddii carabnimada ee ka dhanka ahayd Israel. Israel waxay u arki kartaa fursad hadda jirta oo ay mar kale Iiraan ku weerari karto ka hor inta aysan dib isku dhisin. Arrintan waxay ku xirnaan doontaa laba xaaladood. Tan koowaad waxay noqon kartaa waxay uga faa'iidaysanaysaa Israel hakinta dagaalka hadda ee lagu jiro hab ay dib isugu dhisto, nidaamya difaac dib u hagaajiso, waxyaabihii ay ka baratay khaladaadkii uga yimidna intuu socday weeraradii Iiraan ay ku qaaday gudaha Israel oo burbur weyn oo horey aan loo qiyaasin dhaliyana ay halkaasi wax ka barato, isla markaana ay soo kobato oo khasaarihii gaaray ay u rogto inay uga faa'iidaysto waqtigan hakinta lagu jiro in sidoo kale ay hub kaydiso. Waa taa sababta uu Maraykanku u ogolaaday dhowaan in Israel la siiyo madaafiic iyo hub kale oo qiimahooda lagu sheegay inay gaarayaan 510 milyan oo dollar. Netanyahu wuxuu sidoo kale ka faa'iidaysan karaa taageerada shacabka Israel ee weerarkii hore si uu mid kale ugu bedelo, isagoo hoos iskaga dhigay cadaadiska gudaha Israel ka soconaya. Qodobka labaadna waa sida uu muujiyey sahan ay samaysay jaamacadda Econobak kadib dagaalkii Iiraan. Inta badan taageerayaasha xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka waxay taageereen inuu Maraykanku garab istaago Israel haddii ay mar kale duqeymo ku qaadayso xarumaha nuclearka ee Iiraan. Arrintan waxay Trump u sahlaysaa inuu qaato go'aan dagaal iyadoo aan looga baqaynin luminta taageerada gudaha ama inuu cadaadis Trump kala kulmo gudaha Maraykanka, maadaama markii hore uu ku yimid ballanqaada inuu ka fogaan doono dagaalada, islamarkaana kor u qaadi doono dhaqaalaha. Waxaa sidoo kale la filan karaa in wadahadallada lala leeyahay Xamaas iyo xogaga Falastiiniyiinta ee Qasa ee lagu joojinaya dagaalka Qasa, oo ah waxaa hadda diiradda la saaraya inay dhacdo xabadjoojin 60 maalmooda, mid loo adeegsan karo sidii Israel ay ugu sahlanaan lahayd inay xoogga saarto dhinaca Iiraan, ayna ka baxdo cadaadiska caalamiga ee ka socda gudaha Gaza. Booqashada Netanyahu ee la qorsheynayo in maalmo kadib ay dhacdo, islamarkaana uu tago Aqalka Cad si uu la kulmo Trump, waxay muujinaysaa in kulamo sare oo deg dega loo baahan yahay. Booqashadani ma noqon doonto mid ku saabsan Qasa oo keliya, balse waxay qusaysaa Iiraan, mashruuceeda nukleerka iyo nidaamyadeeda gantaalada iyo istaraatiijiyadda Israel ee ku wajahan gobolka Bariga Dhexe. Netanyahu wuxuu safarkiisa u adeegsan karaa sidii loo dhammaystiri lahaa qorshaha dib u hamaynta Bariga Dhexe, isagoo doonaya inuu gacan fidsan oo taageeraha uu ka helo Maraykanka si aan dib u dhac lahayn.